Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan SNTV Rabaduqdara. Barnaamijka daawadayaal caawa waxaan ila socodsiin doonaa anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaana barnaamij ku eegi doonaa waxaa dagaal beeleedyo kasoo cusboonaadeen deegaano kamid ah Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, xadka meelaha ay ku leeyihiin. Waxaana dagaaladaasi beelaha ay ka dilaaceen qeybo kamid ah meelihii laga xoreeyey khawaariijta, waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Waxaana dagaal beeleedadaasi xalga gaaray kadib idin gudbi doonaa Cali Jeete Cusmaan oo ah ugu qaabishan amerigiga madaxweynaha u qaabishan arrimaha macawisleeda ah, oo khudbad gaaban halkaasi u jeediyey ciidamo qaar ka tirsan ciidamadii ku dagaalamayey deegaano ka mid ah xadka labada waa deegaanada Hirshabelle isku yirahda, gaar ahaan Hirshabelle waa Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa maxaa iska bedelay amniga caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijka ayaa ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa in howlgallada socda iyo sida loo dhiirigeli karo iyo sida ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo garab istaagooda shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay ugu baahan yihiin. Barnaamijka qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waxaa qodobkiisa dooda ah ama muhiimka ah ama falanqeynta igala qaybgeli doono, aadna ugu faraxsanahay inuu caawi stuudiyaha la joogo wasiir dowlihii wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Farxaan Cali Maxmed, oo stuudiyaha caawi la jooga. Farxad gaar ayay tahay in wasiirka caawa marti inoogu yahay stuudiyaha telefishinka Soomaaliya xarunta dhexe ee Muqdisho. Waxaanse ku bilaabi doonaa waxaa dagaal bilaadyo ee kasoo cusboonaadeen deegaano ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan xadka ay wadaagaan. Waxaana dagaaladaasi beelaha ku dagaalamay halkaasi xal laga gaaray kadib gaaray taliyaha waa taliyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbadda ayaa halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiintii, waxaana khudbadda ugu horreyma qaybtiisa hor barnaamijka ku qaadan doonaa in waa cod yar ama fariin, cod fariin gaaban u dirayo Cali Jeete Cusmaan oo ahaa u qaybsamaha arrimaha waa macawisleyda ee howlgallada dalka ka socda ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya lagu garab istaagayo. Cali Jeete wuxuu sheegay in hadda aan loo baahnayn dagaal beeleedyo iyo dood walaalo ah, ha yeeshee beddelkeeda loo baahan yahay in qoraga afkiisa la wada jeediyo cadowga khawaarijta ah ee dagaaladaasina ay horinayaan khawaarijta, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan, maadaama meelihii looga adkaaday ama deegaanadii laga saaray ay dadku deegaanku iyaga muddo haysteen ay weli ku dhex leeyihiin galaangal dadka dhexdooda ah. Ha yeeshee loo baahan yahay in qoraga caaradiisa loo wada jeediyo dhinaca khawaarijta. Waa kan Cali Jeete Cusmaan.
Wiilasha Harti Abgaal oo saddexda tuulo iyo aadan Shabeellada Dhaxa ku nool, ya alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Far nacib kuma taaganoo labadaa berigii wax walba hadli jireen macal xayawaanka ayaa waraabe wuxuu soo doontaa la yidhi reer xoolo u xariisan yihiinuu xoolihii buu rabaa inuu dee ka isticmaalo, ka macnaha oo ka dafo. Wuxuu maqlay reerkii oo dhahaya waraabe ku dil oo xoolihii habaarayo waraabe oo waraabihii buu ogol moogtaadii. Wuxuu yidhi niyahow, anugu xoolahaas waa rabaa, halkan aanu taagnaa, reerkiina waa kaa hadlaya, waa ii ogol yahay, yaana kala celiyooni, yaa dhexdeenna taagan. War adinkuna walaalaheen waaye, walaalaheen waaye aa ku haysaan, kuwa xaggana walaalaheen waaye, walaalaheen ku hay, yaa isku kii qaribo waaye. Yaa qolo qolada kale hadal adag dhehaysa ama erey xanaf la dhihi waad maqli. Maanta waan yaabay siday u hadlayeen. Meelahan aad ka eegi doontaan caawa, adinkuna sidoo kale u hadlaysaan. Cidda idin dhex taagan yaha waa marka anaa inii sheegaya, ninkii inta ka firjina waa inta kii lagu duqeey waa kiyaa adeegto haya, waa ninka dhaha masidaa laga soo diray qabri oo ninka wuxuu leeyahay waa jiifo la'ahee hebel la dilo. Waxaas uma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa walaalahayow, qof kastoo shaqeeya oo aadamiya laba waddan buu mid ka shaqeeya. Waddo saddexaad oo la marahay ma jirto. Waddo khayra Oo salkeedu janno yahay, waddo shara oo salkeedu cadaab yahay. Mee waxaan ahayn maa laga shaqayn karaa? Qof kastoo aadamo shaqaynaya labadaa waddo mid hayaa. Subxaan Allah, weliba midaan fiican maa la qaato. Maxaa laga faa'iidayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka halka aan hadda ku soo marnay ee aan nus saac camal aan idiin soo socon ee aan garanaye aad wiil iyo abtigii tihiin, yaa see colaad idiin dhex mari kartaa? Waa yaabay. See u kala noolaan kartaa? Ma kala noolaan kartaan horta? Ma kala noolaan kartaan. Wax kasta haddii la sameeyo maba kala baryi kartaanba. Nimanka xarfaanta waxay soo marayaan meesha halkan ahayd Califoler maa la yidhaha, webiga waa soo gooye. Xala waxaa la igu lahaa saddexda tuulo mise afarta tuulo, dhulka aad uma aqaan, xagga dambe inay habeenkii ka kulaalaan maa ka mid ah, inay habeenkii kulaalaan la sheegaya. Xalay shalay waa yimaadeen. Shiribkii muxuu ahaa kadare, niman muslimahoo saas u egna maahidiin. Yaa warshaqaaba noo taalle, maxaa mid u raadinaya? Mid raadin naga rabta maxaan ku falaynaa? Midaaba inta dhoobane, intana waa kanaa Ceel Axmedaa laga yuree waaya soo ma intee iga xigtaa horta? Ceel Axmed xagga may naga xigtaa? Ha, odayaashiina waxaa laydinka rabaa maslaxa inaad ka shaqaysaan, inaad hilibqalka noo soo uruurisaan, xarfaantaas dhexoo dhan iyo anigana isku howlaana. War inta ma isla qaadanaa? Yaa shaqaa noo taale, ma aadnaa shaqada? Qabrigaan masadka laga soo dirayaa macno kuma fadhiye. Fiiri, wiil yar baa ila hadla maalin, ciidankaa nabadsugiddu ku jira hadda. Hoolyow, shabaab yaan uga dacwoonaa? Markaasaan idhi cid looga dacwooda ma leh, haddaan dilnima naloo haystaago qof noo haysata ma lahayn. Oo maxaan ka dhowranay haddaan cid looga dacwoodaba una lahayn? Haddaan dilnana qof noo haysata aysan jirin, maxaan ka dhowranaa? Yidhi ma shaqa ka qabsano. Qof islaama oo khiyaamo laguu haysto, adduunkana laguu haysto, oo islaamahoo qabiila ayaa la dilaya oo la dhibaataynayay, maxaan waxaas ku falaynaa yuri? Midaan khiyaamana laysu haysan, adduunkaana qofaad uga dacwootaba aan lahayn, aaban hortaagana maxaan ku falaynaa yuri? Moogtaadi haddaan si kale idinku dhigo, hawshaan shabaab markaan bilaabayna magaalada Martabaan shan waxaa iigu dambeysay 84-kii, 84-kii ayaduu iigu dambeysay baan 11 saac aroornimo soo galay. Balligaan ku shiriyey dadkii, hal ninaan ka gartay wax ree Matabaana, aadamigii balliga isugu yimid, hal ninaan ka gartay. No meel aad ma og tahay dhowr iyo 30 sano oo wax kaaga horreeya aadan ogeyn, habeen madow inaad isku soo qaaddo waa arrin adag soo maa? Yaa maanta ani horta weligay meeman magaalada, maanta ayugu hora. Waxaan rabaa wax aan wada mahadinna inaan ka shaqayno, ee waxaan eedna aanaan ka shaqayno. Adinkuna ma sheeginin hadda wax la eeday in laga shaqeeyo, laakiin waana guudaan ka wadaa. Raggiina dhallinyarada, waxa wax bi'iyaa waa dhallinyaro. Fiiri, waxa maanta idiin fudud way noo soo fududaa jireen, laakiin yaan qoomamo lagu dambaynin. Qof islaama oo ahlu tawxiida oon wuxuu kaa bi'iya la arag inaad sharci darre ku disho, wallaahi bilaahi tallaahi qoomamaad ku dambaynaysaa aakhirka. Markii cumrigii baa soo gaabanaya, xooggii baa soo gaabanaya. Eeg, baashu marna waa rajo ku nool, marna waa xasuus ku nool. Mar waa rajo ku nool, xaggaad ka soo celin, xaggaad ka qaban, xaggaad ka marna intaysa soo xirto baa waa heblaaye waxaad soo martay unbaad ka sheekaynaysaa. Rajadii horena waa is soo xirtay. Waryaada, wakti adagaa lagu jiraa, sabanu aakhiraa la joogaa, ummaddii baa isku rogmanaysa. Ma fahamteen? Tolow waxaan rabaa dhowr shay in la adkeeyo dagaalka shabaab maanta, ina wax iska nidhaahdo oo aan ka ballanno.
Oo wiilashu diyaar garoobaan. Wiilasha waa inay diyaar garoobaan. Halkan waxaa fadhiya wax haddaan kaftamo waa Harti Abgaal, soo maa? Ya ma baagaynaa? Ya nimanka inta waa ka socdaan, ma baandhaynayna baalka? Ma baagnaa? Ya ma naga suuro gashaa inaan baagno? Fiiri, xeer iyo xugun aan Shabaab leenaha ma jiraa? Kuwa aan isdilaysa xeeraa leedihiin, wax badanaa idinka dhexe, islaan kaloo lagu dacweeyaa leela. War Shabaab yaa looga dacwoodaa? Xeer maan leenahay? Waxaan ka dhowranaynaa wiilasha Harte Abgaal oo saddexda tuulo iyo aadan Shabeellada Dhexa ku nool. Ya alaabtaydii waa soo qaata aniga. Waxa ii dhimana nimankaanaan rabaa inay ii doonaan. Far nacib kuma taaganoo labadaa wiilkii Harte Abgaal inaan helaan rabaaye, ma la ii ballan qaadaya maanta? Ya ma la ii ballan qaadayaa? Anaa waxay ku la howlgeli lahayn, anaa la imanaya. Ya fiiri, warka waaba ka soo boodeye qoladaas Matabaan. Waxaan u aaday, waxaad ogtihiin inay isdilayeen cayrka iyo kuwaani birtaa u qoyneed. Intay u tagaan, fiiriya, kaa dib noogu dhiga, aan ka heshiina maaya, noo baakimano, midkaanaan gelaynaa, waa noo baakiman yahay, kiiaan soo wada galnay. Middaa had maxaa tardo uu nala yimaadeen, soo ma? Tardo waa nala yimaadeen, way nala soo howlgaleen, tarday nala yimaadeen, waxay nala tageen Jicibow iyo webigay nala tageen. Intaa howlgalkay nagula jireen. Wallaahi faataxadda ma laga maray, siday ku dhamaato baasha. War baashaan waxaynaa sidaa ma ku dhamaynaa? Waaba kasii dhib yartee. Ya waa kasii dhib yartee, ma baakimanayna? Haddaan walaal qabo, walaal haddaan qabo, wiilka Harte Abgaal ee maanta joog, Ilaahay nagu manaystay dhulkan jooga, inaan dagaal geeyaan rabaa. Dagaalku waa mid Shabaab waay, dagaal kale u gelayo ma jiro. Kuwaana waa soo diyaariyey, bartankaan isu dhigayaa, waana isla dagaal geynaya. Inaad ila abaabushiin aan idinka rabaa odayaashiina.
Aada u mahadsan yahay Cali Jeete Cismaan oo qaybsamaha arrimaha macawisleeda iyo kaasi ahaa oo ciidanka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed garab istaagoodii iyo arrimaha la xiriira khawaariijta la dagaalankooda ayuu ka hadlayay iyo sida loogu baahan yahay in beelaha Soomaaliyeed iyagu muddo isku qaadan laha yeeshee dhinaca bedelkooda ay u qaataan khawaariijta. Waxaa markaan stuudiga la jooga wasiir Farxaan Cali Axmed oo ahaa wasiir doolihii wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir, soo dhawaaw. Waa ujeedaa Cali Jeete Cusmaan yaa hadlayay. Waxaa laga hadlayay beela wada deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xadka ay wadaagaan. Meelaha dagaaladu way ka dhaceenna ma aha keliya meeshan, waxay ka dhacaan Galgaduud, Mudug ay ka dhaceen, waxay ka dhacaan Jubbooyinka, waxay ka dhacaan Shabeellaha Hoose iyo meelo fara badan oo Mudug ka mid tahay. Dagaaladaasi waxay ka dhacaan weliba meelaha laga xoreeyay khawaariijta. Maxaa waxaan soo badinaya?
Cabdinaasir Daari Sabriye, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka, howlwadeenada oo maxaan ku ihahdaa gadaal ka taagan kaamirada iyo farsamada noo wada, aad aa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaa weeye waxaan is leeyahay dhowr waxyaabood ayaa sababaya. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeye shabaabkii ayaa waxay bilaabeen in maadaama ay tabartoodii ay yaraatay oo laga adkaaday, in maxaan ku idhaahdaa ay ayagu waxay ku nool yihiin badanaa shabaabka meelaha chaoska ah oo fawdada ka jirto ayay ku dhex nool yihiin, biyo calawa dhexdooda ka kalumaystaan.
laga adkaaday
Marka saas daraaddeed markii dadkii heshiiyeen oo dowladdii ay maxaan ku idhahdaa meeshii tagtay oo maxaan ku idhahdaa ciidan ahaan loo jebiyey, ayay waxay wadaan in maxaan ku idhahdaa ay ka dhex faa'iidaystaan inay qabaa'iladii meelaha deganaa ay isku diraan meeshaasna si ay ugu sii noolaadaan oo halgankii loogu jiray in dib loo in waddanka lagu xoreeyo oo khawaarijta looga xoreeyo in loo dhabar jebiyo. Marka runtii waxaan isleeyahay tan koowaad waxa weeye waa midaas shabaabka ay wadaan. Waxaa kaloo dhici karta weli dowladdii meeshii servicekii la rabay, booliiskii iyo maamulkii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo howlihii inaysan weli gaarin meelaha qaarkood. Marka waxaan isleeyahay dowladda intaan ka warqabo, run ahaantii waxaa weeye shabaabka siyaabo badana loola diriraa ama xagjirka loola diriraa. Waxaa kamid ah waxaa la yidhahdo saan isleeyahay dowladda ay qaadatay Oo approachka ama qaabka ay qaadatay waxaa la yidhahdaa 3D: diplomacy, defense iyo development. Macnaha waxaa weeye, waxaa la rabaa horta ciidan ahaan in loo jabiyo oo meelaha waxay ka helayaan oo dabad iyo gudaba macnaha Laga jaro, oo ciidan ahaan ciidanka Soomaaliyeedna la dhiso, oo waddanka xuduudihiisa lasoo sugo, oo khatar dibadda hadday imaanaysa iyo khatarta argagixisada labadaba looga hortago hab ciidan oo dadka amnigooda lagu sugo.
Laga jaro.
Midna waxaa weeye waa diplomacy, in dadka qabaa'ilada lala hadlo, sida hadda Cali Jayte iyo taliyaha nabad sugidda iyo ragga ay joogaan, in qabiilada Si hoose loola hadlo oo wadahadal lala furo, oo dadka, maxaan ku rahdaa, Loo dhowaado, oo dadka hogaamiyaasha qabaa'ilada lala hadlo, oo dadka ganacsatada meesha joogta lala hadlo, oo dadka, maxaan ku rahdaa, iskuuleyda ama dugsileyda iyo macalimiinta iyo civil society-ga iyo dadkaasoo dhan in lala hadlo.
Shuruudaha fadhiyaan. Qabiilada si hoose loola hadlo. Loo dhawaado. Oo meeshii shabaabka laga dhawaa jireen ay dowladda gasho.
Oo meeshii shabaabka bedelkoodii Ay dowladda la geliyo. Marka waxaad moodaa in diblomaasiyadiina ay shaqaynayso haddeertaan, oo midda gudahana ay shaqaynayso, oo qabaa'iladii lagu baxay oo dowladda ay ku baxday oo lala wada hadlayo oo lala fadhiyo ciidankii isdilayay, maleeshiyaadkii isdilayay iyo qabiiladii iyo dadkii in lagu baxay, iyo midda kale oo khatarta dabadda oo ka timid oo ah Ethoobiyaanka oo badda soo haweystay laftirkeeda In iyadiina, maxaan ku irahdaa, lagu wajahay, in alliance la raadsado oo madaxdii wadanku ay dibadda ku maqan tahay oo Tanzania joogeen, Kenya joogeen, maxaan ku irahdaa, Turkiga heshiis lala galay, shirar caalamiya diblomaasiyaddii laga wado, in sharciga caalamka la ixtiraamo.
In la wajaho.
Marka waxaad moodaa, iyo tan kale waxa weeye waa developmentiga, in la hormariyo meelaha, maxaan ku irahdaa, laga xoreeyey khawaarijta laga xoreeyey iyo meelaha kale laftirkeeda In habka nolosha dadka in kor loo qaado, in kor loo qaado.
laga dowladda joogtaba. hagaajiyo.
Waxaad arkaysa, maxaan ku irahdaa, in baryahan magaalada Muqdisho shir waxaa ka dhacay maalgashiga, in, maxaan ku irahdaa, madaxweynuhu maalin uu tagay oo shir oo Hormuud uu tagay oo ka qayb galay oo lagu dhiirigelinayo dhaqaalaha iyo, maxaan ku irahdaa, kobca dhaqaalaha iyo private sectorka, hantida gaarka loo leeyahay inay si fiican u shaqayso, in dadkii lagala diriro, maxaan ku irahdaa, shaqa la'aantii, in lagala diriro, maxaan ku irahdaa, illiteracy-gii, aqoon daradii in lagala diriro, in caafimaadkoodii dadkii la hagaajiyo, in, maxaan ku irahdaa, floodska laftirkooda khataray ku yihiin dadka, daadadka oo roobabka ay samaynayaan ama waxa la yidhaahdo cimilada isbedelaysa oo dhib nagu haysa, waxyaabahaasoo dhanna marka waxa weye amniga ay soo hoosgelayaan. Marka waxaad moodaa dowladda inay udubdhexaad uga dhigtay badqabka qofka Soomaaliga saddexdaas wadana in loo marayo: defense iyo diplomacy iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Iyo defense iyo development in loo marayo, saddexdaas wada in loo marayo.
Development.
Marka qaab fiican weeye oo looga takhalusi kara khawaarijta, looga difaaci kara dalka, maxaan ku rahdaa, quwadaha shisheeye oo raba inay, maxaan ku rahdaa, soo hunguriyeeyeen. Marka waxaad moodaa in dowladda approachadaas ay qaadatay, waana ku runtii ku, maxaan ku rahdaa, ku mahadsan yihiin, waana kor bogaadinayna. Waxaa kaloo jira maanta laftirkeeda shir weyn oo ra-iisul wasaaruhu, maxaan ku rahdaa, uu furay oo lagu bixiyay dib u heshiisiinta. Waxay ka mid tahay diblomasigii, dadkii qabaa'iladii si dhaba loo heshiisiiyo, in meelihii lagu baxo, in ummadii Soomaaliyeed la walaaleeyo, in la sulx la dhex dhigo.
Horumarka ah.
Marka runtii waxaad moodaa in dadaallo fara badan ay socdaan oo ku habboon sidii amni uu heli lahaa shakhsiga Soomaaliga meel kasta uu joogo jamhuuriyadda.
Mahadsantahay, wasiir, mahadsantahay. Muqdisho waxaa ka dhacay toddobaad ka hor shir looga hadlayay xasilinta caasimadda oo heer gobol iyo heer wasiir federal, heer federaal ahay, oo taliyaasha kala duwan ee ama NISA ama booliis ama militariga, booliis military ahay, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ay qayb ka hayeen, taliyaasha booliiska waxay inoo joogeen, taliyaha sirdoonka gobolka, gudoomiyaha gobolka joogay, oo looga hadlayay xasilinta caasimadda amnigeeda. Shirka noocaas oo kale ah marka laga hadlayo caasimadda xasilinteeda, marka la sameynayo kale, maadaama ay ahayd wasiir doolihii wasaaradda amniga gudaha aad ahayd, maxaa saldhig u ah, maxaa muhiim u ah marka caasimad xasilinta laga hadlayo?
Caasimadda runtii xasilinteeda, runtii waxaad moodaa dowladda guulo waaweyn ayay ka gaartay xagga amniga. Run ahaantii hadday noqoto in ciidan akhlaaq leh oo dadka qalbigooda iyo maskaxdooda Hanan kara in la keenay.
joogaan.
Ciidamadii hore oo joogi jiray ciidamada hadda magaalada jooga waa ka duwan yihiin.
Duwan.
Dadka baabuurtay baarayaan, waa ku joojinayaan.
Aqoon-yahano ah, wax bartay.
Aqoon-yahanaha, dad wax bartay ayaa kusoo biiray oo fara badan. Marka waxaad moodaa habkii ciidanka loo dhisayey in dad fara badan oo, maxaan ku rahdaa, akhlaaq leh oo aqoon leh oo, maxaan ku rahdaa, ku habboon in, maxaan ku rahdaa, loo qoray.
ku jiraan.
In la tababaray, in maxaan ku rahdaa corruptionkii laftirkiisa lala diriray, oo maalinood waxaan fiirsanaya wasiirka gaashaandhigga oo dhahaya waan haynaa saraakiishii dhacday alaab ay leeyihiin ciidamadu leeyihiin, inta la baaray lasoo qabtay, maxkamad sugayaal ay yihiin. Marka waxaan moodaa in dowladda macnaha Transparency ay jirto iyo accountability, in lagu xisaabtamayo qofka askariga meeshuu jooga, in lagula xisaabtamayo, in ciidankii la kordhiyey oo ciidan kala duwan oo nabad sugid leh oo military leh oo boolis leh oo qaar dharcadba leh oo fara badan in magaalada ay joogaan oo amnigii maxaan ku irahdaa ka qayb qaadanaya.
Transparency.
Marka waxa weye tay ahaanna ciidanka waa la kordhiyey, tiro ahaanna waa la kordhiyey, qalabna waa la siiyey. Marka waxa weye dad ahaanna tayadooda waa fiicantaa dadka ciidanka. Marka runtii waxaad moodaa in shirarka ka dhacayo amniga oo magaalada ka dhacayo oo laisku xog wareysanayo oo inay yihiin shirar dhacaya si joogta u dhacaya oo dib u habeyn iyo dib u eegis loogu sameynayo wixii fulay iyo meeshii ay wax ka qaldameen ama wax ka suurtageli waayeen. Marka waa shir muhiim u ahaa shirkaasaa sheegaysid looga hadlaya xasilinta amniga magaalada. Runtii wax weynna waa soo kordhiyey.
Waayahay, meelaha muhiimka ah oo hadda dowladda guulaha gaarta waxaa kamid ah checkpointiyada ama laamiyada Muqdisho iyo goobaha ganacsida waaweyn waxaa ku xiran kaamirooyin qarsoon oo kamid ah howlihii soo bilowdeen markaa wasaaradda joogto arrimaha amniga gudaha. Kaamirooyinkaasi sida hadda cadeemaha iyo xalaalinta maxkamaduba waxaa moodaa inuu aada u saacidayo oo dambiilayaasha u fududeynayo maxkamadda in dambiilayaashiiba la helo. Kaamirooyinkaas dadka qaarkood markii la bilaabayay ganacsatada kale way ka qaylinayeen oo cabsi badan ayay muujinayeen oo way ka qalqal ayaa arrintaas ka qabeen. Kaamirooyinkan shaqo fiican ma qabtan ayaa aaminsan tahay?
Si fiican, Cabdinaasir. Waxa weye kaamirooyinku waxa weeye adduunka oo dhan aa isticmaala, waa hab loogu talagalay Meel kasta in lagu xiro ay tahay magaalada, geed kasta iyo guri kasta iyo xafiis kasta haddii la awoodo iyo waddo kasta in lagu xiro.
meel dambiile ku dhuman karin. Muhiim. Jid kasta in lagu xiro.
Jid kasta, qof kasta Haddii la awoodi karo, maxaa yeelay waa askari ay askari meel taagan weeye.
Haddii la awoodi karo maanta. Askari meel taagan,
Qofkii aad aqoonsanaysaa meeshuu ka yimi, inta meeloo soo maraya aad aqoonsanaysaa, daqiiqadii ayaa la aqoonsanayaa.
Daqiiqadii, saacaddii, waqtigii,
Wax badan ay amniga ay ka tarayaan. Waxaa kaloo amniga wax ka taraya leerarka wax ka mid a Iftiinka.
Iftiinka.
Maxaa yeelay haddii magaaladoo dhan iftiin tahay oo mugdi uusan jirinin, Laguma dhuuman karo.
Laguma dhuuman karo.
Marka waxaad moodaa kaamirada iyo leerarka iyo ciidamada dharcadka ee qarsoon saddexduba inay kaalin weyn ay ku leeyihiin xasilinta iyo amniga caasimadda.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Saa la socoto, AMISOM ayaa ka baxday qeybaha meelihii muhiimka ahaa oo sida madaxtooyada Soomaaliya oo muddo 9 bilood ka badan ayaa hadda waxaa halkan jooga ciidamada militariga Soomaaliya, koofiya cas loo yaqaano, oo ilba ku welinayay xarumahaasi ciidamada ATMIS oo marka hore la oran jiray AMISOM. Hadda markay ciidamadaas baxayeen, dad qaarkood waxay aaminsanaayeen in ay ku filneen xarumahan dowladeed ciidamada qaranka kaliya oo ATMIS aan weli looga maarmeyn. Ha yeeshee waa lagu go-aankaas waa la qaatay. Wejiga koowaad, wejiga labaad bay ku baxeen AMISOM, waxayna u badan yihiin furmaha dagaalka iyo gobollada iyo xoogooda ay jiraan. Ma fikirka ah ma la qabtaa in ay ku filan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya xarumaha muhiimka ah sida madaxtooyada iyo meelaha lamidka ah?
Cabdinaasir, aad iyo aad ay su-aashaas muhiim u tahay runtii. Dadka Soomaaliyeedna waa ku kala qaybsan yihiin. Dad badan oo research la sameeyey waxaan ku ogaaday dad badan oo laga soo qaaday gobolada, laga soo qaaday Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland Oo lasoo aruuriyey.
Rayaruna.
Waxaan ogaaday dadku inay ku qaybsan yihiin. Qaarkood waxay qabaan AMISOM intay nala joogi kareen waa nala joogeen, walaalaheen waaye, Waa maxaan ku irahdaa gacanna siiyeen waqtiga aan ugu baahida badnayn, waa noo dhinteen, waana difaaceen dowladnimadii, waa meel bay soo gaarsiiyeen inay kaabaan.
Inay baxaan gebi ahaanba. ku jirnay.
Markaan waxaa la joogaa markii ay guryahoodii ku noqon lahaayeen, shaqadana aan kala wareegi lahayn. Qaar kalena waxay qabaan maya, waa loo baahan yahay ATMIS, waa loo baahan yahay weli, ciidankeenu ma dhisnaas intii la rabay, tira ahaanna uma jiro, qalab ahaanna uma haysano. Hadda dhow waa cunaqabatayntii hubka la qaaday oo ciidanka waa in la qalabeeyo, hub culus loo soo gado oo taangiye iyo diyaarado iyo maraakiib iyo hub culus iyo drones iyo ay helaan, oo si ay wadanka guud ahaan ay maxaan ku rahda amnigiisa ay u sukaan oo ula wareegaan. Marka runtii ilaa hadda meelaha laga bedelay wax dhiba kama imaanin AMISOM. Meelaha laga bedelay ciidanka Soomaaliyeed ay fadhiisteen sida madaxtooyada qaranka iyo meelaha qaarkood gobolada laftirkooda, ereyooyin meelo ay joogeen oo ciidanka qaranku ay la wareegeen, wax dhiba kama imaanin. Ciidankuna si sharaf leh oo muuqata oo tababarkoodii Uu fiican yahay oo qalabkoodii uu fiican yahay, inkastoo qalabku weli meeshii la rabo uusan gaarin, laakiin waa ku filan yihiin inay, maxaan ku irahdaa, la wareegaan wadanka. Inta dhimana loo dhammaystiro oo ciidanku ay helaan hub ku filan, ciidanku ay helaan tiro ku filan, ciidanku ay helaan tababar ku filan. Marka waxa weye waa lala wareegi karaan aad iyo aad.
Waya wasiir, maas tahay cunaqabateynta hubka laga qaaday aad og tahay iyo dhinac cafintii iyo admi soo baxday markaad fiirisid iyo heshiiskii Turkiga ee Soomaaliya badda, arrimaha badda la gashay, marka waxyaabahaas isku fiirisid, makuu muuqanaysaa Soomaaliya ciidankeedii oo horumar fiican ka dhinaceeda, in tallaabo fiican loogu qaadi karo dhinaca horumarka ama dib u dhiska ciidamada qalabka Soomaaliya, hadday ahayd tababar iyo hadday ahayd qalab iyo tiraba?
Aad iyo aad, Cabdinaasir, waa ii muuqataa. Run ahaantii waxyaabaha qaarkood waxaa weeye Soomaaliya inay soo kobcayso waxaad ka dareemi kartaa taliska ka taliya Ethiopia, Abiy Axmed hogaamiyo.
Dhibka gaaray.
Ayaad dareemi kartaa markii uu yidhi Soomaaliya waa dowlad dimuquraadiya oo madaxweyneyaashooda ay isdooranayaan oo afartii sanaba madaxweyne cusub oo imaanayo, ciidankoodii ay dhisanayaan si hoos hoose oo tartiiba. Ciidanka secret oo ahaan jira weligiisba, tiradiisa iyo tayadiisa iyo waxyaabaha oo secretka ah oo inay u qarsoonaadaan wadanka loo baahan yahay ay ka mid tahay. Runtii ayagaa kuu sheegaya oo, maxaan ku rahda, markay heshiiska la galeen, maxaan ku rahdaa, madaxda Somaliland ay la galeen, waxay muujinaysaa cabsi ay cabsanayaan in Soomaaliya ay dib ugu soo noqonayso fagaarayaasha caalamka ay ku soo noqonayso, in deyntii laga cafiyey oo deyn ay qaadan karto oo la maalgashanayo oo batroolkii iyo khayraadkii lasoo saarayo, in, maxaan ku rahdaa, shabaabkii lala dirirayo oo Soomaalida iyo shabaabkii ay isku gacanta iskula tageen oo laga adkaaday shabaabkii, in, maxaan ku rahdaa, dowladdii ciidankii la dhisayo oo ciidankii la qalabaynayo. Oo marka waxaad moodaa in awal keligeed ayaa Geeska Afrika waxay ka ahayd atoore ka ahayd. Marka cabsi ayaa gashay oo ku aadan war dowladdan Soomaaliya oo soo noolaatay oo dib u dhalatay oo dimuquraadiga ahi amay khatar ku tahay. Laakiin waxaan leenahay khatar in kuma yihiin, inaan iskaashanaan rabnaa, dhaqaale ahaan iskaashano, inaan isku tiirsanaano, in, maxaan ku irahdaa, waxa aan ku tartami karnana aan ku tartanno, wixii aan iska kaashan karna iska kaashano. Marka runtii waxaa inay ogaadaan waay. Marka Soomaaliya waxaa weeye sida muuqata waxaad arkaysaa shirarka ay ka qayb galayaan, aad arkaysaa caalamka, waa dowlad responsible ah ka jirta oo mas-uula oo u heelan inay ixtiraamto heshiisyada caalamka ka jira iyo sharciga caalamkaba. Waana inta ay ku dagaalayaan Soomaalidu oo meel kasta ay la taagan yihiin ay leeyihiin madax banaanideena. Hadda madaxweynuhu khudbo uu ka jeediyey Tanzania, macnaha uu kusoo hadal qaaday, uu yidhi madax banaanida wadanka Soomaaliya gorgortan kama gelayno, waa in la ilaaliyo dhulkeenna iyo xuduudaheenna iyo madax banaanideena iyo baddeena in la ilaaliyo. Marka waan qabaa heshiiska Turkigana aad ayuu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay, Soomaalidu waxay tiradaa ama buur ah ama buur ku tiirsanaaw. Dowladda Turkiga waa dowladda keliya oo Soomaalidu ay aaminsan tahay inaysan dhibaato u geysanaynin, inay khayr ay ka filanayaan oo shacabkuna ay ogol yihiin, dowladduna xiriir fiican la leedahay. Siyaasadda caalamkana runtii waxaa weeye adduunka runtii waxaa la yidhahdaa allianceska waa muhiim, inaad, maxaan ku irahdaa, ka tirsan tahay qolo oo gaashaanbuur waa inaad leedahay waaye. Waa meel lagu tartamayo dowlado waaweyn, waxaa isbedeli kara.
Amna uran lagaga cabsi karo.
Dowlad lagaga cabsan karo oo weyn waa inaad ku tiirsan tahay. Marka Turkiguna waa dowladda keliya oo sida la sheegay, maxaan ku irahdaa, usoo banbaxday inay Soomaalida caawiso, inay 10 sanana heshiis hadda lala galay, ciidanka badda inay dhisto, ciidamadana dhulka ay wax ka dhisaan, Khayraadka badda la wadaago oo lasoo saaro khayraadka badda wadankan.
kheyraadka badda ka shaqeedo.
Dadka waxyaabaha ugu daran oo dhibka nagu haya waa faqriga waaye. Oo faqriga waaye, in faqriga dalku uu ka baxo oo wadanka uu isku filnaansho uu gaaro. Marka runtii waxaasoo dhan waxay kutusinayaan in dowladda Soomaaliya ay dib u dhalanayso mar kale.
Waayahay, isla Turkiga inta haddaan ka bixin, Turkiga wuxuu kamid yahay wadamada adduunyada ugu 10-ka wadan ee adduunyada ugu awooda badan ayuu kamid yahay marka adduunyada loo fiiriyo. Turkiga inay heshiis Soomaaliya la gashay, welina Soomaaliya Turkiga ay saaxiibo ku yihiin dhinac kasta, oo heshiis amni oo 10 sano ah, gaar ahaan badda ah, lala galo Soomaaliya, maxay kaga dhigan tahay? Muxuuse u tari karaa ciidamada badda ee Soomaaliya?
Run ahaantii waxaa weye badda ugu dheer Africa ayaan leenahay. Baddaasna waxay u baahan tahay ciidan xoog leh u baahan tahay oo ilaaliya. Khayraad baa ku jira, khayraad baa ka buuxa.
Ciidankan qalab u baahan yihiin.
Ciidankana qalabaynay u baahan yihiin.
Iyo tababaro.
Iyo tababaray u baahan yihiin. Marka runtii lagama maarmaayo in dowlad la helo xoog leh oo ciidankeena badda soo dhista oo, maxaan ku rahdaa, resourcekii badda ku jiray waxna waardiyeysa, waxna soo bixisa, oo lagu dayactiro oo lagu qalabeeyo oo lagu tababaro ciidankii badda ee jiri jiray. Ciidan xoog lahaana loo baahan yahay. Haddaadan bad leedahay, ciidan bad aadan lahaynna ma jiri kartid. Waa waxyaabaha hadda Ethiopia Rejiimka joogaa usoo haweysanaya baddeena usoo haweysanaya, hadduu og yahay in kumanaan kunoo ciidan bad uu jiro oo baddooda ku gaaf wareegaya oo baddooda xas u taagan inay, maxaan ku irahdaa, ilaashadaan, nina kuma soo hawoodeen. Marka runtii heshiiskaasi heshiis aada muhiim ugu ah wey Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaynaa. Turkiguna waa dowladda keliya usoo banbaxday inay Soomaaliya caawinayso, ciidanka baddana ay dhisayso.
Waayahay, qaybadan barnaamijka soo gaarna, waxaan rabaa wasiir inaan ku weydiiyo, caasimad marka laga hadlayo waxaa aada ugu yaraaday islamarkaana la waayey kooxihii madax jabiska maqaawarijta u taqaano ee dhiiga ummadda daadiya ee dadka basoolaha ku dili jiray, waxaana doorkaasi inta badan la siiyaa howlo fiican ka qabtay ciidanka NISA iyo isbedelada guud ee amniga lagu sameeyey. Isbedelada amniga lagu sameeyey maxaa xilligan la gudboon kooxaha khawaarijta ee madax jabiska ee Muqdisho dadka ku ugaarsan jiray ama dadka weli muhiimka ahna, maxaa lagu adkaa is leedahay?
Run ahaantii horta sideedaba waxa weeye waxaa jira dadka madaxda in wax la bedelo waa wax fiican waaye. Maxaa yeelay qofka askariga oo checkpointiga jooga, tusaale ahaan haddaa usoo qaadatid, maanta si fiican uu kuu baaraa, waa taagan yahay, berri waa taagan yahay, berri dambe waa taagan yahay. Wax hadda marka dambe Waa may wuu daalaa, fatiga ku dhac, waa daalaa.
Marka waa isbaranaysiin.
Marka waxaa laga yaabaa inuu iska kaa fududaysto.
Waa jana ku yaqiin bade.
Soma fahmin? Marka laakiin haddii la bedelo Kan cusub waa feejignaana, baaritaan Intuusan daalin waa in haddana la bedelaa.
Kan cusub waa fejigan yahay. Kuma yaqaan. Meel cusub la geeyaa.
Qof cusub meel cusub la geeya, qof cusub la keeno.
Feejignaanta waa muhiim marka cusubka.
Marka in la isbedelo maamulka iyo amniga iyo dadka ka shaqeeya Aad ay muhiim u tahay.
Aad u anfacaysaa.
Qofaa shaqaynaya, shaqo fiican uu qabanaya, tusaale ahaan hadda NISA oo kale iyo wasaaraddii hadda Amniga wasiira yimid, ciidanaha yimid, NISA isbedela lagu sameeyey, macnaa shaqo fiicana hore loo qabtay, shaqo fiicana hore loo qabtay.
Amniga. hore soo mara. Aad u fiican weliba.
Wixii in la ilaaliyo oo sideeda lagu celiyo oo wax lagu daraa loo baahan yahay. Marka runtii waxa weeye wax weyn ay uga dhigan tahay Soomaalida in la isbedelana waa sunno kowniya waaye in la isbedelo oo shaqada ay nimanka cusub oo yimidna ay kasoo dhalaalaan oo ay nimankii hore meesha Waxaa la gudban inay feejignaadaan, inay, maxaan ku rahdaa, ay wax cusub soo kordhiyaan, in, maxaan ku rahdaa, magaaladan runtii intii uu Xasan Sheekh joogay qaraxyadii waaweynaa oo la arki jiray aad ay u yaraadeen.
Maxaa la gudboon nimanka, maxaa la gudboon marka? Dilalkii.
Dadkii dilalkii waa yaraadeen. Runtii waxaa la rabaa in hawshaas la laba jibaaro. Waxaa la rabaa inay hantaan oo ciidankooda ay dhex galaan oo ciidankooda ay ka warhayaan oo ciidankooda ay la quutaan oo ciidankooda qoraxda taagan ay kormeeraan oo ciidankooda, maxaan ku rahdaa, corruption hadduu jiro corruptionka ay la diriraan oo ciidankooda, maxaan ku rahdaa, maamulka la hagaajiyo haddii maamul xumo meel ka jirto, maamulka in ciidankii la hagaajiyo, in, maxaan ku rahdaa, dadkii dadweynihii la kasbado oo dadka haddii aadan kasbanin amniga ma sugi kartid. Amniga iyo dadku waa isku xiran yihiin. Dadku markay kula shaqeeyaan ayagaa kuu soo sheegaya, dadku ayagaa soo sheegaya dhibka jira, ayagaa kula shaqeynaya. Waa nin waa amni aad adigu lacag ku bixin oo kuu shaqeynaya waay. Marka in la trustigaas la soo celiyo oo haddaba way fiican tahay dadka In la kasbado dadka qalbigooda iyo maskaxdooda.
Dadka la kasbado.
Run ahaantii hawshan ay laba jibaaraan, meel fiicana wax soo gaarsiiyeen qoladii hore, ayagana waxaa laga rabaa inay laba jibaaraan hawshii oo dhig cusub maadaama ay yihiin inay, maxaan ku rahdaa, kasoo dhalaan, Dardar inay la yimaadaan la rabaa.
Dardar la yimaadaan iyo wax cusub. Waa mahadsan tahay, wasiir. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu dadaal badan ku bixiyey. East Africa Community ku biiristeeda micnaha ay noo sameynaysa maxay tahay? Maxayse Soomaaliya faa'iida ahaan ka heli kartaa?
Naasir, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheikh waxaa lagu xasuusan doonaa oo taariikhda ku galay inuu Soomaaliya uu ku biiriyey dalladda East African Community oo dhaqaale. Waxa weeye waa dallad dhaqaale oo urur weyn oo dhaqaale waaye oo ka kooban ka badan 300 milyan oo suuqa weeye ayaa Soomaaliya lagu biiriyey. Run ahaantii waxaa weeye xuduudaha canshuuraha ayaa la joojin doonaa, custom serviceka ayaa la joojin doonaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku safri doona fiisa la'aan Intaasoo wadan ay ka shaqaysan doonaan.
Fiisa la'aan.
Dadka gudaha hadda kuwa ka shaqaysta ayaa shaqada u sahlanaan doontaa.
Canshuurta
Canshuurta xuduudaha oo dhan waa la joojin doonaa. Marka economic integration ayaa dhici doona, dhaqaale isdhexgal dhaqaale xoog leh ayaa dhici doona, waa market xoog leh waaye. Waxa kaloo ay jiraan, maxaan ku ku fiican waxaa kamid a annaga laftirkeena dowlad ahaan, maadaama wixii ay nooga horeeyaan oo hadday noqoto judiciaryga dhinaca, maxaan ku rahdaa, garsoorka, hadday noqoto amniga ciidamada, Wax badan ayay noo kordhinayaan.
Baran doonaa.
Maamulka laftirkiisa dowladaha Dowladahooda ma fashilmin, mudday soo koraayeen. Waxaad moodaa xoogaa inay naga horeeyaan qaarkood. Runtii waa annaga laftirkeennu waa la tartamaynaa, waxna waa ku tartamaynaa, oo inaan qayb ka qaadano tartankaasaa la rabaa, oo suuqaas maxaan ku ka dhexeeya East African Community. Madaxweynahana runtii arrintaas si ugu dhabar adeegay aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaya, una mudan yahay, macnaha uu taariikhda ku galaya. Hadda kahor horaan u sheegay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Jaamacadda Carabta nagu biiriyey, soma fahmi?
Taariikhi ahayd.
Ha, Aadan Cadde African Unionkaas ragga dhagax dhigo ahaa nagu biiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa weeye East African Community loo hayaa.
African Community loo hayaa.
Marka runtii waxa weye suuqa suuq muhiima waaye. Aakhirkana wuxuu isku bedeli doonaa, hadda Ethiopia laftirkeeda Kuma jirto, laakiin waxay rabaan inay ku biiraan.
Kuma jirto.
Marka hadday ku biiraan, waxaa dhici doonta meeshaas in tartan siyaasadeed challenge uu ka dhici doono.
Challenge business ah.
Hadda dowladda Soomaaliya joogta inay dhihi doonto waa inay u hoggaansamaan shuruucda caalamka, waa inaysan jirin shareecda Africa, waa inay u hoggaansadaan African Union sharcigeeda, waa inay hoggaansamaan oo aysan Soomaaliya soo faragelin. Waa inay, maxaan ku irahda, IGAD sharcigeeda u hoggaansamaan, waa inay UN Charter u hoggaansamaan. Marka Soomaalidu meeshaas ayay Waa gool kale oo ay ku loobin garayn doonaan, wayna rabaan Itoobiyaanka inay ku biiraan.
Waa gol kale waay. Aad u rabaan, haa. Waayahay wasiir, marka Soomaaliya waxaa ku yaala shirkado waaweyn oo ganacsi, weliba dhinaca teknolojiyada oo kale, meelaha Soomaaliyada ama Afrika marka wadamada ugu horeeyaan nahay. Suuqaas ma faa'iido mu yahay ku biiristaankeeda ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa teknolojiyada ama shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta ee waddankeena?
Run ahaantiis dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad oo ku fiican curinta iyo ganacsiga ku fiican ayaa lagu yaqaana, waxayna ka ganacsadaan ilaa South Africa ka ganacsadaan. Run ahaantii ganacsatada joogta oo Soomaaliyeed meel kastay joogaanna suuqaas faa'iida ugu jirta. Sector kasta oo ay ka shaqaystaanba way geenayaan. Hadda waa aragta bangiyada qaarkood Ayaa laga furay Uganda, laga furay Kenya, laga furay.
ayaa ka furan.
Way socdaan shirkadaha.
Bangiyadana Xamar ay ku yaaleen.
Bangiyada Xamar ku yaalay ayaa la gaarsiiyey. Shirkadaha kalena way gaarsiinayaan, wayna tartamayaan suuqa, wayna ka shaqaysan karaan. Marka runtii qolo kasta iyo nooc kasta oo ganacsiga oo ka mid yahay faa'iida ugu jirta, wayna ka shaqaysan doonaan, wayna ka ganacsan doonaan, wayna ka faa'iidi doonaan.
Dadka qaarkood, wasiir, waxay aaminsan yihiin in amni darada waddankana ka jirta muddo ayaa naga xanibayay in adduunyada saan aan ula macaamilno. Hadda Soomaaliya in saan loo aamino waxaa keenaya amniga waddanka isbedelay. Taas ma la qabtaa?
Waa sax waaye, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa amni ma jiri karo horumar la-aantiis, horumarna ma jiri karo Amni la-aantiis.
Amni la'aantiis.
Waa wax isku xiran waaye. Markaa aragtid horumarka inuu wadanka uu gaarayo, Amnigaa hagaaga waa macnaheeda waaye.
Amnigaa hagaaga macnaheeda.
Soo ma fahmin? Mar haddii aragtid amnigii oo xumaadana, horumarkiyaa xumaanaya, horumarkiyaa xumaanaya.
Ma jiraayo.
Marka waxaa la yidhahdaa waa isku xiran yahay, waa isku xiran yahay. Macnaa amniga iyo horumarka waa isku xiran yahay. Marka Soomaaliya mar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay amni helaan, dowladda ay ku guulaysato inay amniga sugto, waxay soo jiidanaysaa
caalamka ayaa kusoo aadi doona.
Caalamkaa soo aadi doona. Shirkado badan iyo dad badan ay hadda laftirkeeda waxyaabaha aan ogaa waxaa kamid a dadka ka shaqeeya, dadku ma oga intay tiradooda dhan tahay oo Afrikada nooga yimid. Kumanaan kun oo Afrikaan ah waddanka ka shaqeeya oo sharciya oo si sharciya ku yimaada oo uga shaqaysta, dadku ma oga.
Soomaaliya. Jooga.
Marka laakiin Oo business ku leh oo shaqaale ah oo international organizations u shaqeeya oo NGO-da u shaqeeya oo dowladda caawiya.
Oo business ku leh.
Marka waxaa Ha, marka waxaad moodaa nabaddu damo ay amniga la sugo oo lagu guuleysto amniga, horumarkuna waa siyaadayaa, maalgashiga aan maalgashanayno oo wadankana wuu siyaadayaa, maalgashayaasha kalena waa soo jiidanaynaa.
Canshuur bixiyaal ah.
Marka runtii waa arrin aada muhiim u ah, waana wax isku xiran amniga iyo horumarka.
Tahay. Waaya, fariinta aad la wadaagayso ee shacabka Soomaaliyeed maxay tahay intaan aadin midda aad madaxa u diri doonto? Shacabka maxaa la wadaagi doontaa, gaar ahaan marka amniga shaqeynta lagala hadlayo?
Cabdinaasir, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaa la rabaa inay dowladooda ay gacan siiyaan, lagu gacan siiyo amniga sidii loo sugi lahaa in lagu gacan siiyo. Amnigu wax la siyaasadeeya ma ahan. Qof kasta oo Soomaaliya ah u baahan, qof kasta oo Soomaaliyana qaybtiisa inuu qaataa la rabaa. Waxa uga habboon kan wadaadka inuu duceeyo oo dadka u duceeyo oo quraamo akhriyana la rabaa. Kan wariyaha waxaa la rabaa inuu si positive u tabiyo wararka oo dadka, maxaan ku ihahdaa, si Uusan qalbi jebin la rabaa.
Qalbi jebin.
Ninka nabadoonka waxaa la rabaa qabaa'ilada iyo inuu dhex galo oo qabiilkiisa iyo qabiilada kale.
Nabadda ka shaqeeyo. Qof kasta kaalin ku leeyahay.
Qof kasta kaalin uu ku leeyahay amniga. Marka qof kasta waxaa la rabaa kaalintiisa inuu qaato. Canshuur bixiyaasha waxaa la rabaa canshuurta in la bixiyo si amniga loo sugo, because maxaa yeelay amni lama sugi karo haddaan canshuur la helin. Marka waxaa la rabaa qof kasta kaalintuu leeyahay inuu qaato. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogaadaan adduunkan hadda joogno dowlad la-aan lama noolaan karo. Dowladdu waxaa weeye waa neefta aan ku neefsanayno kala weeye.
Haddii dowladdeenu ay daciifto, dadka noloshoodana waa daciifaysaa, horumar ma jirayo, nolol ma jirayso, waxbarasho ma jirayso. Dowlad inay hagaagtana waxaa gundhig u ah, tiirdhexaad u ah inuu amnigu hagaago. Marka qof kasta iyo qayb kasta oo bulshada kamid waxaa la rabaa inay kaabaan dowladda kana gacan siiyaan sidii loo sugi lahaa amniga.
Waaya wasiir, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku siiyo fariintaada. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu muddo bilooyin ah kugu jiray howlgallo iyo duurka ayuu ciidamada garabkooda taagnaa oo khawaarijta lagu dagaalamayay oo tuutiisa xirnaa. Waxaana madaxweynaha ka muuqatay, dadka qaarkoodna sida ay sheegeen falanqayaasha kale, inay ka go-an tahay in muddo xiriirkiisa uu ku dhameeyo khawaariijta, isla markaana doorasho xor iyo xalaal la aado oo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha saas ugu dhiiran khawaariijta inuu dhameeyo, isla markaana joogo furimihii, ciidanka ka warqaba, qoragana asiga ugu horeey xabadii shafku dhiganaya, ciidanka garab socdaahi, fariinta la wadaagta caawa maxay tahay ugu dambeyn?
Cabdinaasir Daahir, runtii madaxweynuhu markuu yimid waa muujiyey, dagaal ayuu galay, wadanka dagaal ayuu geliyey, maxaan ku irahdaa, furmuhu tagay, ciidankuu soo arkay, wuu dhiirigeliyey, waa la cunay, waa la quutay, waa la seexday, wuu arkay, maxaan ku irahdaa, Noloshay ku nool yihiin.
Nolosha ku nool yihiin.
Magaalooyin badanna waa la xoreeyey intii uu yimid, magaalooyin badan iyo deegaano fara badanna waa laga xoreeyey.
Oo 15 sano ka badan xor ahayn.
Oo 15 sana xore, Ceel Dheer iyo Xare Dheere iyo dhulka dhan.
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal iyo dhul badana laga xoreeyey oo madaxweynuhu Muuse Gawaay.
Muuse Gawaay. Dhul waaweyn la xoreeyey.
Dhul badan oo weyna la xoreeyey. Madaxweynahana runtii waa ku bogaadinaya, waana ku mahadsan yahay. Run ahaantii dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa madaxweynaha inay gacan ku siiyaan sidii loo xoreyn lahaa wadanka inta dhiman, qaybaha dhiman ee argagixisadu ay naga haysato, waa in sidii loo ciribtiri lahaa madaxweynaha hiil iyo hooba lagu siiyo oo lagu garab istaago. Isagana waxa weeye waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay doorkaaga saliimka, geesinimadaada, dhiirigelintaada iyo aad ku haysid ciidankaaga, aad ku dhex jirtid ciidankaaga, aad ka warqabtid ciidankaaga, maxaan ku irahdaa, xoreynaya maalin walba meel degmo iyo deegaan sii xoreynaya, in maxaan ku irahdaa dadaalkii hore oo aad wadda inaad laba jibaartid, in dhulka inta dhimana aad xoreysid, waqtigaaga inta ka dhiman ayaan kaa rabnaa oo aan kaaga fadhinaa. Wixii corruption ahna in sida hadda la muujiyey oo ciidanka dhexdiisa aan lagu arkinin oo la suuliyo, si uu noqdo ciidanku ciidan la aamini karo oo isku filan oo fanna loo heli karo oo dhaqaale loo heli karo oo adduunka soo jiidan kara oo ciidan oo sumcad leh, Soomaalidii sumcad ku dhex leh, adduunkiina sumcad ku dhex leh, si loo helo.
Aada mahadsan tahay, aada u mahadsan yahay wasiir Farxaan Axmed Cali Axmed ayuu kaasi ahaa, wasiir dowlihii wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo caawa barnaamijka Raadraac igala qayb galay ayuu kaasi ahaa. Aad baan ugu farxsanahay inuu stuudiyaha caawa marti inoogu ahaa, waana ku farxsanahay kulankiisa caawa wasiirka. Aad baan wasiirka kaaga mahad celinayaa kulankaaga iyo martiqaadka aad naga ajiibtay, waana ku mahad celinayaa. Guud ahaan barnaamijka daawadayaal waana intaa barnaamijkan kiisa xukumi doona, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.